Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in loo doorto marka shirgudoonku hawshaa galo. Waa soo jeedintayda. Ragga kale uma diidani, laakiin waxaan ubaa ixtiraam bay leeyihiin. Intaas ay aniga maanta ila tahay. Ragga tartamaya, horta marka xisbiga wax dooranayo, guddoomiyaha xisbiga dhibaato weyn baa haysata. Wuxuu noqdaa markay isa soo garab yaacaan waxgaradka iyo nin karmeedka iyo ragga dee kartida hogaanka iyadoo karti loo ragga dumarba markay soo tartamayaan, iyagu waa la arki doonaayo. Odayga reerka, guddoomiyaha xisbiga, waxuu noqdaa ninkii la yidhi aabbaha iyo hooyada kee la cadaaba. Markaasuu laba daymoodaa udhaa midna uma quri karo. Anigu laba Kulmiyo oo tartamayo halkay yimid maanta, markaan saa weega midna gacan u taaga maayo, midna gacan u diidi maayo, halkaygaasaan iska fadhiyaya dee guulaystaan leh, waayo waxaan taaganahay aabbaha iyo hooyada kee la cadaaba. Taana xilka ay faraya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, kulligeen waa Kulmiye.
Kana kaabee dhaqaalaha koray kobciyey waa Kulmiye.
Aan kugu rayno, kugu faraxno, ku wada raacno.
Jagadaa uu banneeyey madaxweynuhu ay ahayd guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaynu doonaynaa in aynu oggolaanno inuu xilkaa banneeyo. Gacantaana loo taagayaa, gacantaa loo taagi doonaa inuu xilkaa banneeyo. Yaa gacanta u taagay oo oggolaaday inuu xilka banneeyo? Dejiya. Waa unanimous. Waad mahadsan tihiin, madaxweynuhuna waa mahadsan yahay. Soo jeedintaa uu madaxweynuhu soo jeediyey, odaygaa uu inagu dardarmay Maxamed Kaahine hayinka ahaa ee intaasoo sannadood soo tabcayay, cid uun dhisayey, inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, yaa u codeeyey? Waa unanimous. Sidaasuu Maxamed Kaahin Axmed ku yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Abadama tabe gurudegtayadu waa geesigii gaygiya dadkuba markuu goblana nafta geedka iyo garhka ugu xidho, waxa ay gashay gobonimaadu tahay u garanaya. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabada ku gogliyo guri lagu nasto gaartagayahe. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba,
Fadlan hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Guri lagu nasto.
Fadlan hala fadhiisto, hala fadhiisto. Barnaamijku wuu inoo soconayaa, barnaamijkii baa inoo socda. Fadlan hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Gumariyo ka jecel guyiyo adduun garwaa ka jira.
Fadlan hala fadhiisto. Fadlan hala fadhiisto.
Galadiyo xornimo gumariyo ka jecel guyiyo adduun libinta xaasidiyo garawaa ka jira.
Fadlan hala fadhiisto, hala fadhiisto. Fadlan hala fadhiisto. Barnaamijku wuu inoo soconayaa. Hala fadhiisto. Hambalyadu way badnaan doontaa ee horta barnaamijku ha inoo socday, hala fadhiisto.
Hala fadhiisto, hala fadhiisto. Waxaan iminkana mikrofoonka ku wareejin doonaa hees soo dhoweyn iyo hambalyo ah oo qorigdhuubka ah Abwaandhuux Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo heestii qori isu dhiibka ee marxaladdan maanta labada guddoomiye ee kala wareegay. Heestoodii ayaan iminkana idiin soo gudbin doonaa. Faleetafadal. Waa hees cusub.
To hear your notifications, follow the notification on your phone to turn on notification access.
Wax wada qabadkiyo tashigu hoggaanka wanaagsan iyo dadkay wehelkiisa tahay. Wax wada qabadkiyo tashigu hoggaanka wanaagsan iyo dadkay wehelkiisa tahay. Kulmiya inuu waafi yahay, walaala isdhowrta yahay, wareejinta maanta laba isweydaarsaday xilkiyo waayeelnimadaba ka garo. Kulmiya inuu waafi yahay, walaala isdhowrtan yahay, wareejinta maanta laba isweydaarsaday xilkiyo waayeelnimadaba ka garo. Xisbiga la wadaaga ee bulshada waada leedahe, wadanka u dhexeeya iyo wehelka qarankaynu nahay, waxyaa Kulmiyaynu nahay, wehelka qarankaynu nahay, waxyaa Kulmiyaynu nahay. Xisbiga la wadaaga ee bulshada waada.